Waxaan doonaynaa madaxweyne dalka iyo dadka iyo diintaba si fiican u dhaqa.
Waayo, sababto waxaan ugu gelayaa ta madaxweynaha sharciga.
Doorashada ururada meesha timaadna burburka Somaliland baa ka horreeya.
Qodobka wadaadadu ha ka hadlaan. Anugu halkaa dhaliil baan uga hayaa, waan ku celinaya wadaadada, halkaa dhaliil baan uga hayaa.
Waayo, ururadan anigu waxaan u arkaa ra'yigayga markaan eego buulhungurigii meelaha qaxootiyada laga samayn jiray.
Dee waxa weeyaan ururada wakhtigoodii baa taagan. Waxbaan geela iyo loda iyo adhig iyo dumarka iyo ragguba ool dawool waxa dhidigoo dhami shin bay leeyihin.
Waxaa gebagaba ku dhow qaadashada kaadhka diiwaangelinta codbixiyayaasha Somaliland, taasoo muddooyinkii u dambeysay guud ahaanba Somaliland ka socotay. Haddaba khilaafka siyaasiga ah ee wakhti xaadirka Somaliland ka taagan ayaa ah labada doorasho ee dibufurista ururada siyaasadda iyo ta madaxtooyada Somaliland ta horraynaysa. Xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa aaminsan in la horgalo doorashada madaxtooyada Somaliland, halka xukuumadda iyo xisbiga talada dalka hayaana ay ku doodayaan in la horgalo doorashada dibufurista ururada siyaasadda Somaliland. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaanu weydiinay labadaasi doorasho ta ay horgelayaan.
Waayo, doorasho urur ma jirto, doorashada ururada meesha way ka baxday. Doorashada ururada meesha timaadna burburka Somaliland baa ka horreeya. Yaa saasaan leeyahay anugu. Faniinta madaxweynaha u diraya waxay leedahay waa madaxweynaha mudaxileedkiisa dhammaaday. Madaxweyne mudaxileedkiisa dhammaadayna kursi kuma sii fadhii karo. Markaa waxaan leeyahay doorashada madaxtooyada toos u qabo, iskaga sax kursiga madaxweyne.
Anigu kolle waxaan dhiiri gelinayaa oo soo jeedinaya in kaadhkan lagu galo doorashada ururada. Taasaan anigu taageersanoo soo dhaweynaya. Qodob yar, qodobkaas waxaa weeye wadaadada, qolada wadaadadu kaadhka ma qaataan, beenyaynaasu sheegin. Waxaanay aamineen sida wax loo dooranaya khaldanoo codayn mayno. Arrinta anigu feker ahaan wixii la qabana waa soo dhaweynaya. Waxaan qabaa inay khaldan tahay. Wadaadada waxaan u soo jeedinayaa ama se aan su'aalaya, horta su'aal baan weydiinaya wadaadada: haddaa adigu kaarka qaadan weydaan oo idinku qofkii hagaagsanaa dooran weydaan, yaa dooranaya qofkii hagaagsanaa ee soo saaraya? Marka horta wadaadada waxaan u soo jeedinayaa inay kaarka qaataan, isla markaana doortaan qofkii hagaagsanaa ee diinta islaamka dalka ku xukumi lahaa. 13 nin baa inoo sharaxan imika, 13 urur. 13-ka ururba miyay xun yihiin? Waa inay wadaadadu kaarka qaataan, doortaan qofkii wax bedeli lahaa. Ila bedel baa la doonaya, diinta islaamka waa loo xukume oo wax la bedelaa la doonaya. Yaa bedelaya? Halkaa wadaadadu dhaliil bay ku leeyihin. Wadaadka la magacaabaana marka wasiir loo magacaabo xukuumaddu ku dhex milmaa, waxba ma bedelo. Markaa wadaadadu bal qodobkaa ka hadlaan, qodobkaa wadaadadu ha ka hadlaan. Anugu halkaa dhaliil baan uga hayaa, waan ku celinaya wadaadada, halkaa dhaliil baan uga hayaa. Kaarka ha qaataan, qofkii wax bedeli lahaa ee diinta islaamka wax ku xukumi lahaa iyagu ha doortaan, ha soo saaraan. Hadday kaarkii ku qaadan waayaan oo dhaa waxba dooran mayno, oo qofkii hagaagsanaa markaa yaa dooranaya?
Deniya Soomaalina si ooda dhacma si u kala sareeyaan baa loo kala guraaye. Waxay la qurux badanta madaxtooyadu ray ahaantayda inay soo horrayso, oo saasay dee dadkuna badankoodu ku qanacsan yihiin. Bulshadana doonisteedaa la eegayaa ee dee madaxda doonistooda lama eegayo. Madaxdana waxay u shaqaynayaan waa dadka. Dadka waxaa fiican in la raaco dee say doonaya in la raaco qurux badan. Ani saasay la tahay.
Ta madaxtooyadan ku gelaya waxaan leeyahay, ta madaxtooyadan ku gelaya anigu ninkaa maanta dalka nuuriyey ee madaxweynaha ah ayuun baanu ugu ridaynaa. Taasun baanu leenahay, maxaan ku dhahdaa, guul iyo farxad dalkiiyo dalka wuxu taray ayuun baanu raacsanahay annagu, kaasaanu ugu ridaynaa. Macaaridkana ma nihin, maxaafidkaanu neh, saa ku ogow.
Anigu waxaan isleeyahay aad ku geshid ta madaxtooyada, waayo ururadan anigu waxaan u arkaa ra'yigayga markaan eego buulhungurigii meelaha qaxootiyada laga samayn jiray wax lagu canjilayo. Ilaahu naxariista Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa yidhi berigii Puntland la aasaasayey ayuu nimankii majeerteen baa wax waxeennu eeg halkaa ka soo wada. Imanka waxaan ku leeyahay ururadaa uu sheegayo dee waa uu eegaysiin.
Waxaan haddii Ilaahay ka dhigo anuu diyaar ahay inaan ku galo doorashada madaxtooyada. Urur waan ka soo daalnay, 10 jeeroo horaanu soo marnay ururo, doorashooyin iska muxuu ahaay meeraysiyan wax faa'iido laga helahayn, laakiin doorashada madaxtooyada ee wax walba isku bedeli karaan taasaan ku gelaya haddii Ilaahay ka dhigo.
Magacaygu waa Maxamed Siciid Cabdi, waxaan dhigtaa dugsiga Riisma ka soo baxay. Waxaan ku gelayaa insha Allah madaxweynaha. Waxaan doonaynaa madaxweyne dalka iyo dadka iyo diintaba si fiican u dhaqa oo dalka gaadhsiiyo horumar iyo barwaaqo. Waxaana ku gelaya madaxweynaha insha Allah.
Gelayaa ta madaxweynaha.
Waayo, sababto waxaan ugu gelayaa ta madaxweynaha sharciga, waayo ururadu imika sharcigeedu ma diyaarsana, tii madaxweynaha diyaarsan. Marka anigoo ah ray ahaantayda, horta ta madaxweynahan ku gelayaa. Dadkana waxaan ku boorinayaa inay ta madaxweynaha galaan, sababta oo waayo dalku waxa weeyaan wuxuu u baahan yahay isbeddel. Isbeddelkaasuna waxaa keeni kara nin sharci ku yimi.
Doorashada ururada, maadaama ururada waqtigoodii ay taagan tahay, xisbiyadana waqtigooda uu ka dhacay, marka maanta way siman yihiin, waa wada ururo. Marka waxaan jecelahay inay soo horreysay tan ururada si dalku qof waliba han leh uu tiisa u hirgasho.
Waxa weeyaan taan ku gelaya waa ta ururada wey. Dee waxa weeyaan ururada waqtigoodii baa taagan. Waxaan geela iyo loda iyo adhig iyo dumarka iyo ragguba ool dhidigoo dhami shin bay leeyihin, shinkoodii baa galay. Markaa ta taagani waa ta ururada, taasaana lagu gelaya.
Doorashada soo horeynaysaana waa doorashada madaxweynaha. Beriisaan bislaan iyo beriis qaydhiga ma isku sibaa loo cunaa. Doorashada madaxweynaha soo horeynaysa.
Waxay tidhaha Soomaalidu, waxay tidhaahdaa laba salaada kolba tii taaganuba la tukadaa. Waxaa imika taaganoo koley lagu jiraa waxa weeyaan aana u muuqataana caqliguna dhigaya saliimkii doorashadii, maxaan ku dhahday, ururada, taasumana imika lagu jiraa, taasumana soo horreynaysa.
Xariir Kosaar, Telefishinka Sahan, Hargeysa.